وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 77aad, kana mida casharadii taxanahaa inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, isla markaana waa cashirkii toddobaad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa. Cashirkani wuxuu ku saabsan yahay, uu daba socdaa kuwii ka horreeyey oo ahaa Rabbi alcaalamiina aan fasiraynay. Marka waxaan soo yaraha taabanay, haddana dhammaystiraynaa aragtida khaldan ee Rabbi ay ka haystaan dadka aan waddada Ilaahay soo qaadin. Allah subxaanahu wa tacaala, Rabbi oo isaga ah, Allah ah, isaga ayaa iskeen baray. Isbaritaankiisaasna waxay ku timid uun waxyigiisa iyo kutubtiisa ayay ku timid. Kutubta uu soo dejiyey iyo rususha uu soo diray ayaa inoo sheegay. Si kale oon ku ogaan karaay ma jiraan. Waxaa qurahoo jira, iimaankeenna waxaan kusii kordhin karnaa aayaadkiisa kownka ah. Markii aan fahamno oon ogaano aayaadkaasi sida ay u shaqaynayaan ee yaabka leh, ayaa waxaan ka ogaan karnaa cadamatul khaaliq, allihii abuuray, awooddiisu intay leeg tahay, cilmigiisu intuu leeg yahay, naxariistiisu intay leeg tahay ayaan ka garan karnaa. Laakiin caqligeenna oo keliyeeta ma ku garan karayno Rabbigeen sida uu yahay. Marka Rabbi isagaa isu keen sheegay, isagaan raaci doonaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa marka hore intii bani aadam ahayd ee isku dayday inay ogaato Rabbi iyo koonka uu abuuray, inay wax ka sheegto iyaga oon soo marin waddadii saxda ahayd oo ah midii waxyiga. Waxaa ugu horreeyey Griigii ayaa ugu horreeyey, dadkii Griiga la dhihi jiray. Griig haddaba waa dal jiro oo Yurub ka mid ahoo Yurubtan koonfur bari ayuu ku yaalaa. Waa dal la yaqaano iyo haddaba jiray, laakiin beriba wuxuu ahaan jiray meel ay ka soo baxeen niman falaasifo ahoo maaragtay maskaxda aada uga shaqaysiiya oo caan aho, sida Aristo iyo Aflaton iyo Archimedes iyo oo falsafadda iyo meelo badan oo sayniska aba waxyaabo badan ka sheegay, qaarna ay run yihiin, qaarna ay been yihiin. Marka dadkaasi waxay ka sheegeen laba sawir ayay ka bixiyeen Rabbi. Mid wuxuu ahaa ninkii filosoofkii ugu weynaa oo la dhihi jiray Aristotole yaa ugu la yidhaahdaa aflatiinka, laakiin Carabtu Istuqraad bay tidhaahdaa, Suqraad bay tidhaahdaa. Suqraad baa ugu roonaa. Wuxuu yidhi Rabbi waxa weeyaan kownkan isaga abuuray. Marka muxuu qiray? Inuu jiro wuu qiray oo adduunka kownkani uu Rabbi leeyahay, uusan isagu is abuurin ee uu abuuray Rabbi uu sheegay. Waxaa kaloo yidhi Rabbigaasi awood aan xad lahayn buu leeyahay iyo cilmi aan xad lahayn. Intaasina waa sax, caqliga bani aadamkana intaa waa lagu ogaan karaa. Laakiin inta dambe u khaldoo, wuxuu yidhi kownka markuu abuuray ayuu faraha ka qaaday. Maxaa jira? Kownku ma istaahilo wax uu Ilaahay isku mashquuliyo, ma istaahilo. Marka wuxuu ku mashquulsan yahay isaga cadamadiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Markaas waa sawirkii Aristo uu ka bixiyey Rabbi uu ka bixiyey.
Waxaa jirta ustuuro kale iyo sheeko bereley ay sameeyeen Greego ay sameeyeen. Tan waxay ku salaysan tahay Rabbi iyo bani aadamku inay col yihiin, colaad weyn ay ka dhaxayso. Sheekadaasi waxay leedahay Ilaahay markuu abuuray bani aadamka, markuu abuuray, marka iyaguna waxay qirayaan inuu Ilaahay si toosa bani aadamka u abuuray ayay qirayaan. Markuu makhluuqaadka kale o dhan la abuuray, cirka iyo dhulka iyo makhluuqaadka kale o dhan la abuuray, oo Ilaahay wuxuu abuuray bani aadam. Bani aadamka waxaa ka soo baxay ay leeyihiin si uusan ugu talagelin oo caqli oo ay ku tilmaameen inuu yahay nuur ama iftiin ayuu la yimid. Marka waxay dhaheen Ilaahay waa ka masayray, wuu ka xanaaqay, nuurkiibuu ka qaatay. Markaasaa wuxuu uga tegay fii dulumaatin, mugdiyo uu ku jiro oo wuxuu arkayo iyo wuxuu samaysan karaa iyo midna uusan jirin, silic ayuu mugdiye ku dhex jiraa. Marka waxaa ka naxay bay leeyihiin oo arrintaas aad uga xumaaday xayawaan kale oo ay u bixiyeen Prometheus. Prometheus marka nuurkii laga waardiyeynayey bani maaragtay insaanka laga waardiyeynayey ayuu u soo xaday ayay leeyihiin. Marka nuurkii wuu qaatay insaankii ama bani aadamkii, nuurkii wuu qaatay, wuu howlgalay isagoon Ilaahay ugu talagelin. Nuurkii waa laga soo xaday leeyihin, Ilaahay waa laga soo xaday. Ilaahay wuu cadhooday. Kii soo xaday nuurka ama iftiinka ama caqliga ama ilayska ama waxa u soo xaday wuu ciqaabay bay dhaheenoo xayawaan kale ayuu wuxuu ku xukumay inuu isaga oo nool weligii beerkiisa cuno. Marka waa nool yahay, beerkiisana waa la cunayaa, kaasaas yaa lagu xukumaa layidhi. Insaankii ama bani aadamkii nuurkii loo keenay ee loo soo xaday lagama soo celin karo, waa in haddana isagana laga argoosto. Markaasaa waxaa loo abuuray, markii hore hal nin buu ahaaye, naag baa la abuuray isagii oo kale ah. Naagtaa waxay dhahaan ay sheekada beeraleda, sheeka beraleydaasi ay leedahay Bandora ayaa la dhihi jiray. Bandora dabcan waa iska Xaawo oo kale ayay ka wadaan Xaawo, laakiin gaaladu Eva ayay yidhaahdaan. Naagtaas waxay sidataa marka sanduuq bay sidataa. Ninkii markuu arkay naagtii, dabcan nin iyo naag nool waxa ka dhexeeya waa la yaqaanaa, waa jeclaaday, wuu soo dhawaaday, wuxuu damcay inuu naagaysto, bes way yeeshay, laakiin sanduuqii ay wadatay unbay dabalka ka qaaday. Waxaa la yidhaha sanduuqaas Pandora box a la dhahaa ama sanduuqii Pandora. Sanduuqa waxaa ku jira, yidhaheen, maalintaas ilaa adduunka u dhammaanayo wixii shar ahaa ayuunbaa ka soo baxay. Waxay ku yaaceen ninkii. Ninkii wuxuu la hardamayaa, uu la dagaalamayaa shartii ka soo baxday sanduuqaas Pandora box. Marka sheekadaas saas ayay waxay u dhigaysaa cadaawad joogto ah inay ka dhaxayso Rabbi iyo bani aadamka, inay ka dhexayso insaanka, saasay u dhigaysaa. Oo khuraafo intaa leeg weligeed lama arkin. Sheekadaasi inay weli jirto oo thaqaafada iyo cultureka reer galbeedka ay ku jirto waxaad ku garanaysaa markay ka hadlayaan idaacadaha iyo telefishinada iyo jaraa'idka, marka ay qorayaan, markii laga yaabo arrintaa haddii la sameeyo waxaa ka dhalanaya mashaakil weyn baa ka dhalanaya. Markay rabaan in la cabiro, war meesha aan la isku taabanin, balaayo weyn baa ka dhalanaysa oon goodhow la maarayn karaynin, markay rabaan inay yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan arrintaasi waxay furi doontaa sanduuqii Pandora, that will open the Pandora box. Sanduuqii Pandora ayay furaysaa. Marka waa shar, sheeka saasay leedahay. Waxaa jirta marka haddana mid kale oo la huwiyey, shaati cilmi la huwiyey, oo iyaduna ka sheekeynaysa sida cilaaqada ka dhaxaysa, yacni kownka sida loo abuuray. Tan marka waxay ku salaysan tahay Inkiraad Alle ayay ku ras. Intii hore dhan Alle way qirayeen, laakiin si sawir qalada ayay ka haysteen, sawir qalada ayay ka bixeen, laakiin in Rabbi uu jiro adduunkan kada abuurtay way qirayeen. Laakiin middani waxay u socotaa, inkastoo inaan afka ka dhahaynin Rabbi ma jira, inkastoo inaan afka ka dhahaynin, laakiin waxay u socotaa Rabbi ma jira inay yidhaahdaan, ama hadduu jiro adduunkan isagu ma abuurin. Oka kownkan adduunkan cir iyo dhul iyo inta udhaxaysa iyo noole iyo wax walba Ilaahay ma abuurine, iyaga is abuuray in la yidhaha bay u socdaan. Fikirkaa waxaa bilaabay nin la dhihi jiray Darwin oo Ingiriis ahaa, dhalashadiisu Ingiriis ahayd laakiin asalkeedu Yuhuudi ahaa. Wuxuu soo saaray nadariya la yidhaahdo evolution ama annushu walirtiqaa baa af Carabiga lagu yidhaha. Waxay leedahay, waxay ka hadlaysaa nolosha iyo siday isu bedeshay, waxayna ku salaysan tahay uun nolosha Ilaahay ma abuurine, iyadaa iska socota inuu yidhaahdo. Nadariyadaasi waxay leedahay waxa noolo la yidhaahda ee nool, isagu iyadu noolaha ayay xoogga saartay, wixii nool bay xoogga saartay. Waxyaabaha kale ee noolayn oo dhulka iyo cirka iyo waxaas ay ka mid yihiin kama hadlin, laakiin iyagu nolol ayay ka hadleen. Asalna waxa ay u socdaan insaanka. Waxay rabaan inay yidhahdaan insaankan Ilaahay toos uma abuurin inay yidhahdaan ayay ka shaqeynayaan iyo ka sheekay iyay arrintaas ku salaysan tahay. Wuxuu rumaysan yahay wax la yidhaahdo isbeddel la isu bedelaya marba sidii hore si ka fiican, sidii hore si ka wanaagsan in la isu bedelaya. Saa darteed waxay dhaheen nolosha waxay bilaabatay nolol, wax noolal la yidhaha wuxuu ka bilowday biyo iyo badda ayuu ka bilowday, dhirta iska dhaaf. Wuxuu ka bilowday badda ayuu ka bilowday, wuxuuna ka bilowday waxa la yidhaahdo bacteria. Waxa la yidhaahdo bacteriadu marka waxay ka mid tahay waxa loo yaqaano microorganism, waxyaabaha nool ee ilima qabatada ah ee aan isha bani aadamka ee caadi ahaan loo arki karaynin in la adeegsado qalab maahane, qalabkaasoo weyneynaya wixii lagu fiiriyo ilaa 1000 jeer, ilaa 10,000 oo jeer ayuu weyneynayaa si aad u aragto wixii maaragtay wixii aada u yaraa. Micro wixii aada u yaraa ishu aysan qabanayn, ilima qabato oo haddana nool. Bacteria ku bilaabatay, waxay ka kooban tahay hal unug ama hal cell ama hal khaliyo. Khaliyana af Carabiga, cell waa af Laatiinka, unugna waa af Soomaaliga. Unug ayay ka kooban tahay. Maxaa la dhahaa kuwaas? Unicellular microorganism, yani hal cell ayay ka samaysan tahay. Waa wax nool oo wax alla wuxuu noola samayn lahaa oo dhan bay samaynaysaa. Way dhaqaaqaysaa oo dhaqaaq bay leedahay, dareen bay leedahay, way badanaysaa, waa isdhali, way neefsanaysaa, way saxaroonaysaa, way kaadinaysaa, waxaasoo dhan way samaynaysaa. Waxbay cunaysaa oo waxay u baahan tahay cunto. Marka waana hal cell ayay ka samaysan tahay. Prokaryotes-na waa la yidhaha, prokaryotes ama na waa la yidhaha unicellular. Marka halkaasay ka bilaabatay leeyihiin. Marka aada uguma sii dheeraynayna bacteria waa wax la yaqaano oo adduunka oo dhan ka buuxdo oo la dhihi karayo waxyaaluhu Ilaahay abuuray waxyaabaha ugu tirada badan ayuu ku jiraa. Haddii la tiriyo waxa nool oo la leeyahay waa noole, waxaa ugu fara badan microorganism yaa ugu tiro badan, oo iyada bacteriyada iyo viruska oo iyada kusii dul nool. Halkaas cell wuu nool yahay, laakiin asalkiisa haddana waxaa la yidhaahdaa waa dhir, dhir weeyaan. Marka halkaasay ka bilaabantay, tii baa laba noqotay, afar bay noqotay, sideed bay noqotay, 26 bay, 16 bay noqotay, oo hakadaasay u weynaanaysay, u weynaanaysay, u weynaanaysay, oy kolba isu bedelaysay malaayiin siniin. Bacteriyadii markii dambe waxay isu bedeshay, meeshay isu bedeshay ay u gudubtay waxa weeyaan malaay. Marka nolosha dhabta ah, noolaha dhabta ah ee koobaad ee adduunkan lagu arkay waa kuwa badda ku nool ee malaayga la yidhaahdo. Malaaygu badduu ku nool yahay, sambab ma leh, Hadduu bannaanka usoo baxo, wuu dhimanaya. Oxygenka oo nooloo dhani u baahan yahay wuxuu ka qaataa oxygenka ku dhalaashan biyaha badda ayuu ka qaataa, halkaasuu ku nool yahay. Aad buu u tiro badan yahay, noocyadiisu way badan yihiin. Waxyaabaha kale wuxuu uga duwan yahay isaga malayga, haddii laga reebo kuwan waaweyn ee dambe ee ka bilaabanaya libaax badeedka, haddii laga reebo inta ka horeysa oo idil ee malaay ah, marka isdhalayaan ninka iyo naagta isuma tagayaan. Micnihii waxay ninka biyihiisa oo ilmaha laga abuurayo naagta raximkeeda ma gelayo, raxim ma leh. Goortay rabaan inay dhalaan, waa waxay Ilaahay baa ku hanuuninaye, way soo guurayaan, waxay tegayaan meel biyuhu ay degan yihiin. Baddan biyuhu way kacsan yihiin, soo maaha? Meel ay biyuhu degan yihiin xeeba ayaa imanayaan. Naagtu ama midda dhadig waxay kusii daynaysaa meesha kumanyaal kun oo ukun ah ayay kusii daynaysaa, biyaha ayay kusii daynaysaa, biyihiisay u joogaan. Ninkii maa imanayo, isagana biyihiisii ayuu ku saydhi. Nin wax isu tegay male, raxim la isugu tego fii qaraari makiin sida kuwa kale male. Halkaas ayaa ukuntiibaa waxay isu bedelaysaa marka malaayar bay isu bedelaysaa. In badani way dhiman, laakiin haddana wax badan baa noolaanaya. Marka si aynan u tafiir go-in, waxay dhalayaan wax aad u tiro badan oo ukun ayay dhalaysa. Laakiin laga bilaabo libaax badeedka waa marka koowaad oo ay leeyihiin nin iyo naag ay leeyihiin oo isu tegayaan, oo ninku intuu u tago naagtii uu biyihiisa ku shubayo, oy markaa naagtii uuraysanayso, ay dhalayso. Libaax badeedka ugu horeeya aad bay ugu rafaadaan. Waxaa laga yaabaa inay intaasoo maalmood isla raadiyaan labadii meelood, meeshii ninka iyo meeshii naagta, say isula helaan. Rafaadka ka maraya ma waad la yaabaysaa. Anna waxaan ka fiirsanaa cilmiga xayawaanaadka iyo waxaas oo cilmi muhiim ah. Markaad fiirsanaysa ayaad arkaysaa say isu dhalayaan. Taa waa laga soo gudbayaa. Waxaa loo soo gudbayaa bay leeyihiin bad nolosha kale oo kuwa la yidhaahdo amphibians ama barma-ayaad. Biyahana way ku nool yihiin, berrigana way ku nool yihiin. Waa xalaqada labaad. Markii hore kuwan biyo basay ku noolaayeen, laakiin kuwani bannaankana way ku noolaan karaan, biyahana way ku noolaan karaan. Waa sida yaxaaska oo kale. Iyo kuwaasna waa xalaqo kale ay leeyihiin oo xaggii horumarka ah. Maxaa jira? Way ka horumarsan tahay. Maxaa jira? Biyihiina way ku noolaan karaan, bannaankana way ku noolaan karaan. Taas waxaa looga soo gudbayaa kuwo beriga keliyata ku noolaanaya oo la yidhahdo xamaaratada ama gurguuratada. Af Carabiga waxaa lagu yidhahda zawaaxif, af Laatiinkana waxaa lagu yidhahdaa reptiles baa la yidhahdaa. Abeesooyinka iyo masaska iyo halaqa oo dhan ayaa ka mid a iyaga. Marka laga soo gudbo reptileska, marka laga soo gudbo, waxaa loo soo gudbaa shimbiraha ayaa loo soo gudbaa. Shimbir waa xayawaan kale oo duula oo aadna u tiro badan. Iyagaa laga soo gudbi bay leeyihiin. Markaasaa waxaa loo soo gudbayaa waxa la yidhaahdo naasley. Naasley waxaa laga wadaa xayawaan hooyadu markay dhasho ilmaheeda naaska siinaysa oo caana leh. Intaa ka horeysa ilaa shimbiraha ilmahooda caano ay siiyaan male, si kale unbay dee u korin oo Ilaahay u baray siday u korin lahaayeen, ugu raadin lahaayeen noloshooda maahane, laakiin naas ay siiyaan male. Darwin wuxuu isku dayay mar kasta xalaq markii meel laga gudbayo oo laga gudbayo kalluunka oo loo gudbayo barmaa'iyaadka ama kuwa badda iyo biyaha, badda iyo bariga ku nool, inay jirto xalaqad u dhaxaysa sawaaxifta iyo barmaa'iyaadka, xalaqa u dhaxayso inay jirto. Shimbiraha duula iyo kuwa naasleyda ana xalaqa u dhaxaysa inay jirto. Marka waqtiga inagu dheeraanaya, waxaan ka soo qaadanaynaa uun midda uu sheegay oo mid shimbirna ah oo duulaysa, naasna leh, waa kobaliga ama waa fiidmeerta. Naas bay leedahay oo ilmaheeda caanay siisaa oo naas bay leedahay, waana shimbir duusha. Marka xayawaanaadkana de intaasoo nooc ayay yihiin. Waxay u qaybsamayaan siyaabo badan baa loo qaybiyaa: kuwo cawska cuna oo caws iyo biyo ku nool ah, Sida geela iyo adhiga iyo lo'da iyo biciidka iyo ugaadha iyo waxa la yidhaahdo o dhan, dee waa caws iyo biyo ku nool, iyo kuwo xayawaanaadka kala cuno oo waxa la yidhaha carnivores, hilib bay cunaan. Waa sida bisada ka bilow, shabeelka, libaaxa, haramcaska, dhurwaaga, weerka, madax kutida ama bahalka la yidhaahdo dubka, waxaasoo idil, bisadaha, bisada waan sheegnay, kuwaas iyo kuwo kaleba xayawaanaadka kale ayay cunaan, hilib bay cunaan, hilib bay cunaan, ilaa laga soo gaadho, waxay leeyihiin, daayeerka laga soo gaadho. Daayeerku waxa weeyaan hilibna wuu cunaa, midhahana wuu cunaa. Daayeerkaasaa wuxuu isu bedelay, bay leeyihiin, bani aadam, homo sapiens, nin caqli leh, qof caqli leh. Halkaas ayaa insaankii hore wuxuu ahaa, baa layidhi, Afrikaan buu ah oo daayeerku u ekaa. Meesha koowaadee lagu arkay mar waxay leeyihiin Geeska Afrika ah oo meel Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa ayaa lagu arkay qofkii koowaad lafiisa. Beryahan dambena waxay yidhaahdaan may, waxaa lagu arkay Etoobiya, gaar ahaan meesha ay degaan dadka Cafarta la yidhaahdo yaa laga helay, bay dhahaan, kii koowaad. Kadib wuu isa sii bedelay, wuxuu noqday midabada aan naqaano, ilaa meesha ugu dambeysa, meesha ugu sarreysa oo qofka caddaanka ah uu noqdo, halkaasaa ugu sarreysa, saas ayay leeyihin. Intaasoo dhan waxaa laga wadaa in la yidhaahdo Ilaahay insaanka iyo kownkan ma abuurin, saa darteed Ilaah ma jiro yaa laga wadaa. Kaas waxaa la yidhaha tafsiir alcilmaani lilxayaa, noloshan oo lagu fasirayo si ka fog diinta iyo waxyiga ka fog, oo waxyiga ayaa la diidaya. Waxay u arkaan markii insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku sheegayaa wax kasta oo Ilaahay abuuray in insaanka loo abuuray si uu uga faa'iidaysto. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Wax kasta oo dhulka ku nool idinkaa laydin uumay, baa layidhi. Wasakhara lakum maa fi samaawaati waalardina waa layidhi. Waxaa la waxa cirka iyo dhulka ku suganna idinka ayaa la idin sakhiray oo laydin layliyay oo ka faa'iidaysanaya. Iyagu marka waxa weeyaan waxay u arkaan intaasoo dhani inay insaanka cadow u yihiin. Maxaa jira? Waxay leeyihiin biyuhu way la tegi, webiga waad aragtay, haddaad webi soo rogmaday aad gasho way ku qaadayaan. Maxaan ku idhaahdaayay, roobkii iyo dhaxantii, kulaylkii. Marka waxay leeyihiin siraac ayaa wuxuu ka dhexeeyaa dabiicada oo wuxuun Ilaahay abuuray ah, cirka iyo dhulka wuxuu yaallay iyo insaanka. Marka waxay yidhahdaan markaas alinsaanu qahara dabiica, dabiicadii buu ka adkaaday. Biyihii wuxuu u samaystay bridge lagu gudbo ayuu u samaystay, wakaasoo wuu duulaa. Waagii hore ma duuli karin oo maaragtay waa isagaa duulaya intuu dayaaradaha samaystay. Energy iyo wax walba waa isagaa samaystay. Horumarkan uu samaynayo iyo waxaasoo dhani waxay ka mid tahay ka adkaanshaha uu ka adkaanayo dabeecada uu ka adkaanayo. Ilaa nin la dhihi jiray Julian Huxley oo Ingiriisi wuxuu qoray book la yidhaahdo "Insaanku hadda wuu isku filan yahay, Ilaah uma baahna." Insaankii wuu qaangaadhay, wuu gaamuray, cilmigiisiiba ku hormaray, Ilaah uma baahna. Man can stand alone, insaanku wuu isku filan yahay. Marka waxaasoo sawir ah ayaa haddii aan la soo marin waddada Ilaahay, takhabudkaas iyo qaladkaas iyo waxyaalaha laga yaqiiqsado ayaa waxaa laga bixinayaa saddex shay: Rabbi iyo Allah sawirka laga haysta wuxuu yahay, cilaaqada ka dhexaysa Rabbi iyo kownka, nolosha iyo wixii lagu abuuray iyo meeshaad ku dambaynayso. Intaba sawirka laga bixiyaanay sanad sawir khalada waay. Maxaa jira? Dadkaasoo dhan horta aakhiro ma rumaysna, Ilaahna ma rumaysna. Waxa weeye noloshaan unbaa jirta unbay leeyihiin. Nasiib darada jirta waxa weeye marka fikraddan ah evolutionka waxaa la huwiyey, shaadh cilmi baa la hulmiyey, yaa la huwiyey. Waxaa laga soo qaaday wax caadi ah oo cid ka hadli karta aysan jirin. Iskuulladaa lagu dhigaa, manaahijta ayay ka mid tahay, dhammaan manaahijta adduunka ayaa lagu dhigaa, laga bilaabo dugsi sare ama xataa dugsi dhexeba. Marka aad biologyga aad dhiganayso, nadariyadaasi way ku jirtaa.
Weligaa kaa hadhi mayso. Evolutionkaasunbaa laga hadlay. Insaanka marka wuxuu ka soo abuurmay bacteria ilaa uu ka soo gaadho ninka cad. Intaasna horay ayuu usii socday. Toos waxay taasi uga hor imanaysaa maaragtay aragtida dhabta ah ee ku saabsan insaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray koow Nebi Aadam buu abuuray. Wax bani aadam ah oo Ilaahay abuuray waxaa ugu horreeyay Nebi Aadan. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Marka mala'il aclaa ayaa looga dooday insaanka. Nebi Aadan markii la abuuray ee jannada laga abuuray ee dhulka la keenay, wuxuu ahaa insaan kaamil ah, insaan dhammaystiran buu ahaa, oo weliba maanta bani aadamka joogo oo dhan ka fiican, kana caqli badan, ka caqli badan, ka sharaf badan, ka asturan, maxaan ku idhaha, kana qurux badan, kana xoog badan. Wuxuu ahaa 60 dhudhun buu ahaa, 60 dhudhun dherarka. Marka iyaguna waxay leeyihiin insaanku intuu hoos ka bilowday buu tartiib kor u socday. Xaqiiqada ina waxa weeyaan insaanku intuu kor ka yimid buu hadda hoos u socdaa. Cimrigiisi wuu gaabtay, caqligiisii wuu yaraaday, maxaan ku idhahdaayey, jirhkiisii waa yaraaday, wax walba waa yaraaday. Waxaanay ka bilaabantay nabi bay ka bilaabatay, nabi ayay ka bilaabatay. Waxay yidhaahdaan insaankii hore wuu qaawanaa oo kan oo inay saas wax ka jirin. Nebi Aadam markii ay geedkii cuneen isagii xaaskiisu oy cawradooda arkeen, hadda waa labadooda oo keli ah, way xishoodeen. Markaasay geedihii jannada laanteedii ayay isku astureen, cawradooda ku astureen. Watafqa yakhsifaani calayhima min waraqi ljanna. Marka insaan qaawan oo aan caqli lahayn oo bidaa'i ah yaa bini aadamka laga bilaabay. Taasna wax jira ma aha. Xaqiiqada jirta marka maxay tahay? Rabbigeen yaan u imanaynaa xaqiiqadiisa siduu isu keen sheegay Allah subxaana wa tacaala. Rabbi waxaa weeye, iyadoo kooban, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka mid yahay waxyaabaha laynaga qariyey ayuu ku jiraa ee inaga qarsoon. Araggeenna, idraageenna ma qaban karaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal iska dhaaf cid kale ee rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey oo qaaba qowseyn oo adnaa uu tegey ma arkin rasuulka. Markii la weydiiyey, ma aragtay rabbaka, hal ra'ayta rabbaka? Wuxuu yihi, nuuran uraahu, nuur baan arkay buu. Lama arki karaya, awood insaanku ku arkaya ma leh. Waa isaga Nabi Muuse markuu yihi, rabbi arini andur ilayka, qaala lan taraanii walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, falama tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala idraaka bani aadamkan ma qaban karaan. Horta koo waa taas, waa laynaga qariyey, laakiin isaga isu kaan sheegay. Muxuu isu kaan sheegay? Inuu yahay rabbu hada alkown, toddobada samo iyo toddobada ardo iyo inta u dhaxaysa iyo caalamka aynu arkayno iyo kaynaan arkaynin iyo kaaynu dareemayno iyo kaynaan dareemayn, dhammaantood inuu isagu abuuray, uu khaaliqii abuuray yahay. Kow, maaligii iska lahaana uu yahay, iskale milkigiisa ay yihiin, almutasarifu ka maamulayana uu yahay, siduu u maamulayaana ay tahay si rabbinimo iyo tarbiyo iyo naxariisana ay tahay, oo dadka iyo makhluuqaadka danahooda ay ku jirta ay tahay. Insaankana marka taas waxa weeyaan rabbigaas inuu yahay. Mar haddii uu rabbigaa yahayna, makhluuqaadka oo dhani ay tahay inay isaga caabudaan, ay ka dambeeyaan oo ay amarkiisa qaataan, amarkiisa ay qaataan oo wuxuu siduu ugu talagalayna ay ku socdaan. Haddii laga reebo al insu waljinnu, haddii laga reebo labadaasna, inta Ilaahay abuuray oo kale waa muslimiin, Ilaahay bay u hoggaansamaan oo amarkiisa ayay qaataan oo caabudaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa daliilu ah. Shay kastaba Ilaahay bay amarkiisa qaadanayaan ee ku tasbiixsanayaan, oo wuxuu ugu talagalay iyo naamuuskii uu geliyey iyo qaabku damcay inuu Ilaahay uu maaragtay ugu talagalay Ayay ku shaqeeyaan. Amarka Ilaahayna marna ma khilaafayaan. Qoraxdan maalin walba ay soo bixi, markii Ilaahay goosto inayna soo bixin unbay joogsanaysaa. Amarka Ilaahay bay ku wada soconaysaan. Kulli kownkankooda dhan saasay ku soconayaan. Waxa ikhtiyaar la siiyey inay amarka Ilaahay ama qaataan ama ay diidaanna waa insaanka iyo jinniga bes. Labadaas oo keliyata ayaa Ilaahay awooddaa u siiyey. Labadaasaana waxay leeyihiin althawaabu waalciqaab bes. In kii amarka Ilaahay qaatay, Ilaahay caabudana, la abaal maaragtay, loo abaalgudo oo jannada Ilaahay la geliyo, kii amarka Ilaahay qaadan waayana la ciqaabo oo naar la geliyo. Labadaas oo keliya ta waxayna ku muteen awoodda Ilaahay uu geliyo oo inay kala doortaan inay amarka Ilaahay ama qaataan ama aysan qaadan. Ama inta kale taa waa laga qaaday oo awooddaa ma leh, amarka Ilaahay unbay qaadanayaan. Saa darteed thawaab iyo ciqaab midna ma laha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqadiisa waxaa weeyaan waa khaaliqu hada alkown, rabbigiisii weeye oo rabbigiisii oo iska leh oo ku tasarufa oo maamula, oo ay tahay in lagu socdo amarkiisa, in lagu socdo. Meelaha amarkiisa in lagu socdo waxaa ka mid ah in shareecada uu soo dejiyay lagu dhaqmo. Shareecada haddii aad ku dhaqman weydo, Ilaahay waad beenisay, rabbinimo uma ogolid. Ta kale, inaad caabuddo oo aad ka dambayso, aad aqoonsato waxyaabuhu Ilaahay isagu kaa tilmaamay oo alasmaa wa sifaat la yidhaah. Marka waddada saxda ah ee Ilaahay lagu aqoon karaayna waa midaas uu inoo sheegay oo Qur-aankiisa ku soo aroortay oo waxyiga ku timid oo Rasuulka inoo sheegay. Wax alla wixii kale oo khusacbilaad ah oo khuraafaad ay dadkaas sheegeenna hada waa kuwa aan aragnay. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah in uu waxyiga raaco ayaa la rabaa, wixii ku saabsan geyb iyo wixii kaleba. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا